Hay-adda Alight ayaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan barakacayaasha Naasa Hablood, si ugu qaybisay qoysas dhan 472 qoys raashin dhammaystiran. Deeqda raashinka ayaa ka qayb ah gurmadka ay hay-adda Alight ugu tala gashay dadka ay saamaysay abaarta iyo sicir bararka ka jira dalka. Deeqdan oo ka mid ah 1650 qoys oo hay-adda Alight ugu tala gashay dadka barakacayaasha ee Somaliland. Qaybinta raashinka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah maamulka hay-adda Alight iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda barakacayaasha iyo hay-adda qaxootiga. Sidoo kale isna waxaa goobta ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose Cabdirashiid Xuseen iyo sidoo kale mas-uul ka tirsan dowladda hoose ee Hargeysa.
Maantoo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii sagaalaad 2022, hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, dowladda hoose Hargeysa, hay-adda caalamiga Alight waxay si wada jira ugu qaybiyeen 472 qoys oo dadkii laga soo raray taliska ciidanka bilayska lana soo dejiyey kaamka barakacyaasha Naasa Hablood C, kaamkan oo ahaa kaam hore u sii jiray. Alxamdulilah, aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose ee hawshan qabatay, ciidankii ammaankee fududeeyey, hay-adda Alight oo hawshan soo iyada lafteedu deeqdan bixisay, dhammaan howlwadeennadii hawshan ka qayb qaatay. Maanta waxaa halkan lagu siiyey, sidaan hore u sheegay, 472 qoys raashin dhammaystiran oo ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, sonkorta, daqiiqda iyo saliid, timir, taasoo qoys kasta maanta la guddoonsiiyey. Halka waxaynu arkaynaa sida qiimaha le ay dadku u guddoomaya. Hay-adihii hawshan soo bixiyana ee Alight ugu horraysana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maanta waxaanu joognaa barakacayaasha Naasa Hablood C, halkaasoo maanta raashin ugu qaybinayno 472 qoys. Kaygii dowladda hoos ahaan ka ciyaarayna, waxaanu dadka marka hore usii diyaarinay weelkii ama agabkii biyaha lagu shuban lahaa. Waxaa kaloonu diyaarinay booyadihii biyaha si joogtaa ku shubi lahaa. Maantana waxaanu siinay raashinkii. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa hay'adda Alight oo maanta raashinkaas ugu deeqday dadkaas oo naga caawisay. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinayaa hay'adda barakacayaasha qaranka oo iyagana la shaqeeya xagga IDP-yada iyo qaxootiga. Waxaa kaloo aan maanta halkan ka dhisi doonaa rugtii booliska oo noo socota oo iyadoo dhama oo imika bilaabay dhismaheedii. Waxaa kaloo aan ka dhisi doonaa iskuul dugsi hoose. Waxaa kaloo aan ka dhisi doonaa xarumihii caafimaadka. Waxaa kaloo aan samayn doonaa infrastructure-kii o dhan oo dhamaystiri doonaa. Waddooyinkii waanu saarnay, waanaan laami waan dhigi doonaa insha Allah haddii naf soo daayo. Magaalo camiran baan noqon doontaa, waana dadkuu soo guuri doonaa.
Ugu dambeynna waxaa hadalka soo xidhay oo ka hadlay 472-ka qoys ay maanta raashinka u qaybiyeen madaxa xafiiska ee hay-adda Alight Axmed Cabdi Wacays, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
In aanu halkan ka qaybino Naasa Hablood C 472 qoys oo ah dad barakacyaala oo runtii aanu u aragnay in, maxaa la yidhahdaaye, ay yihiin dadkii ku habboonaa. Annagoo ka duulayna dadaalka hay-adda Alight ay ka wado Geeska Afrika ee ah sidii dadka abaaruhu ay saameeyeen aanu gurmad uga gaadhsiin lahayn. Qaybtani waxay ka mid tahay 1650 qoys oo aanu, maxaa la ydhaha, ugu tala galnay inaanu gaadhsiino raashinkan. Hore waxaynu Digaalo uga soo qaybinay 250 qoys, maantana waxaanu halkan ku qaybinay 472 qoys. Inta hadhayna insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu annaga iyo dowladda hoose iyo hay-adda barakacayaasha aanu ka wada shaqayn doono meelaha la siin doono. Sidaad la wada socotaan, Geeska Afrika waxaa saameyn aad u weyn ka geystay abaaraha, taas oo sababtay in baadkii iyo biyihii intuba runtii ay, magaranaysaye, ay waxyeelo weyn ay ku keento, taas oo noloshii dadka saameyn aad u weyn ku yeelatay. Annagoo taa ka duulayna ayaanu garannay inaanu dadka, maadaama waxa ugu weyn ama baahida ugu weynee haysa ay tahay wixii ay cabbi lahaayeen, wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii ay, magaranaysaye, huwan lahaayeen ama, magaranaysaye, degi lahaayeen. Annagoo dee eegayna awooddeeda, waxaanu 1650-kaa qoys ugu tala galnay in aanu biyaha iyo, magaranaysaye, raashinka aanu, maxaa la yidhahdaa, ka caawino. Deeqdan waxay iminka ka socotaa gobolka Maroodi Jeex.
Tan mid la mida oo ah biyo dhaamis oo ah 15,000 oo qoys oo aanu muddo bila iyagana biyo dhaamis u sameynaynay, oo ka mida degmada Xudun, degmada Laascaanood iyo Caynaba, oon runtii iyagana ugu talagalnay in ay dadka abaaruhu saameeyeen ee biyo la'aanta inaanu iyagana ka gaadhsiino. Mar walba hay-adda Alight oo ka mid ah hay-adaha ugu horeeya gargaarka iyo taakulaynta dadka baahan, sharaf bay noo tahay.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamir Yabaash, Saab TV, magaalada Hargeysa.